Siduu yidhi? Wuxuu yidhi: Laascaanood waxaan keliya kula dhaqmayaa inaan nabadgeliyo ka shaqeeyo. Ciidamadii madaniga ahaana 6000 oo nin baan qarameeyey oon ku daray ciidanka qaranka. Markaa dhulkaas waa ammaan. Ciidamada Somaliland ee bariga waddanka joogaa aanay dhaqdhaqaaq samaynin inta Xamse Barre iyo Xasan Sheekh oo Somaliland barigeeda waxay shaqo ay doonayaan qabanayaa oo qoryahan ka qaaday, ciidankiina way fadhiyaan. Siduu yidhi? Wuxuu yidhi: Laascaanood waxaan keliya kula Soomaaliya wax laga siiyey talada, labadaasaa wada maamulo Soomaaliya. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo South Africa iyo Kuuriya, madaxdoodu ma intay qaadaan report bay guddi beesha caalamka ay u bixiyeen sanadkiiba mar meel la fadhiistaanay siiyaan warbixin? Innagu dee kuwaasoo kalaynu ileenahay. That is what Cirro is doing iyo labada xisbi samaynayaan. Marka Cirro waxa faahfaahinta ku jiro iminka TV-ga madaxtooyadu ay soo dhigtay, qaranku ciidankii qaranka Somaliland iyo hay-adihii kale ee amniga sidii ay labadaa xisbi ee Waddan iyo Kaah u maamulayeen bay faahfaahin ka bixinayaan. Ciidamadii madaniga ahaa halkan aanu ka rarnay, shaqadan oo ciidanka qaranka dhexdiisa aanu ka qabannay, siyaasadda amniga aanu iminka Boorama ka wadnaa waa caynkan, waxaanu damacsannahay ee aanu Boorama ka samayn doonaa waa tan, Laascaanood sidii aadna tidhaahdeen baanu ula dhaqannay, iminkana saasaanu doonaynaa waafaqsan sidii idinku aad noo sheegteen. Ama Xasan Sheekh sidii uu doonayey Cirro inuu Laascaanood iyo Boorama ula dhaqmo inuu waa uga shaqeeyey sanadkan, iminkana wixii kale loo sheego waafajin doono ayuu ka dhex sheegayaa Nairobi, sidaa iminka madaxtooyadu soo qorta. Maalin dhoweyd Xasan Sheekh wuxuu jeediyey khudbad uu baarlamankiisii iyo reer Soomaaliya kula hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil dhex maray inaanu noqonin mid amni ahaan Somaliland wax taraya, inaanu noqonin buu ka sheekaynaya. Isagu dee code words buu markaa adeegsanaya. Wuxuu leeyahy: waxaan xaqiijin doonaa anigoo isticmaalaya xoolo iyo xoog iyo xeelad inaan militariga Israa'iil Somaliland iman oo soo degin baan xaqiijin doonaa. Muxuu diidan yahay arrintaa? Wuxuu ka wadaa marka fasir la saaro, Somaliland waan weerarayaa anigoo kaashanaya waddamo i caawinaya, aniga Soomaaliya caawinaya oo shisheeye. Waxaan xaqiijin doonaa Israa'iil inaanay ka caawinin Somaliland sidii ay iskaga kay caabiyi lahayd. Gargaar amni inaanay Israa'iil ka helin Somaliland ma ka shaqaynaya, oo wax iska symbolic ah ictiraafka iyo xidhiidhkaasi inuu noqdo oo biyo iyo carruur wadnaha laga qalay iyo ku saabsan. Haddii Israa'iil ay amniga Somaliland ka caawiso, iima suurto gelayso waxa aan doonaya inaan ku sameeyo Somaliland. Way sacaabinayaan markaa baarlamaanka Soomaaliya, way garanayaan wuxuu ka hadlaya Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Ciro iyo labadii xisbiye isku dhafnaa ee Kaah iyo Waddani maanta Nairobi waxay ku siinayaan Soomaaliya report odhanaya raaligelin wax u muuqda xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland buu Cira leeyihi, sida madaxtooyada iminka ay soo qortay. Wax waxyeelaya wada shaqayntan aan idinla leeyahay ma aha buu ku leeyahay Ciro. Yacni inaan Soomaaliya hoos tago la shaqaynayo oo Nairobi fadhiyo, Israa'iil ictiraafkii ay ictiraaftay wax wax ka beddelaya maaha, raaligelin, apologize. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee cidda uu la fadhiyo beesha caalamka ku sheegay waayo, who are they? Mar kale haddaan ku celiyo dadkiina iminka soo galayow, Soomaaliya waxa maamula oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu awood siiyey laba kooxood. Kooxi waa xafiis la yidhaahdo xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee maamula Soomaaliya, UNSOM baa iminka loo bixiyey xafiiska. Waaxa xagga amnigaana uu leeyahay ciidan buu leeyahay ATMIS la yidhaahdo oo Midowga Afrika ay keeneen.
Xafiiskaasina maamulo. Garabka kalena waa Soomaaliya dowladdeeda oo talada wax laga siiyey. Marka guddi isku dhufan oo dowladda Soomaaliya iyo qoladaa loo bixiyey beesha caalamka xafiiskaasi horkacayo, labadaasaa maamula Soomaaliya. Markaa sanadkii hore Cirro wuxuu u tegay oo Nairobi meel fagaaraa la fadhiistay garabkii xafiiska Qaramada Midoobay iyo safiirada reer galbeedka ee Soomaaliya maamulayay ayuu hudheel ku yaalla Nairobi fadhiistay. Beesha caalamka la yidhaahdaa buu yidhi, sida Soomaaliya ay ku sheegto. Dhowrkii bilowdu xilka hayeyna warbixin buu sanadkii hore siiyey. Shaqa ay u soo direen uu yidhi Somaliland baan ka qabanayaana uu ka soo qaatay amaro. Iminka markaa warbixin buu u celinayaa. Exactly every single word ay ku wada hadlaan isaga iyo guddigaasi Xasan Sheekh bay report garaynayaan, ku celinayaan warbixin. Marka Xasan Sheekh baa sanadkii hore wuxuu soo amray Cirro in ciidamada Somaliland ee bariga waddanka joogaa aanay dhaqdhaqaaq samaynin inta Xamse Barre iyo Xasan Sheekh oo Somaliland barigeeda waxay shaqo ay doonayaan qabanayaa oo imanayeyba ay shaqadooda ka dhammaysanayaan. Isla markaana maadaama ciidankii sedentary laga dhigay, sedentary waa wax fadhiyoon dhaqdhaqaaqin Somaliland, dadkii guryaha loogu galay ee qoryaha qaadqaatay ee bariga waddanka deganaa Somalilandna inuu Cirro ka ururiyo qoryuhu yidhaahdo waxaan qaramaynaynaa ciidan. Labadii buu ku faanayaa maanta sida madaxtooyadeennu soo qortay, uu leeyahay kuwiina qoryahan ka qaaday, ciidankiina way fadhiyaan. Siduu yidhi? Wuxuu yidhi Laascaanood waxaan keliya kula dhaqmayaa inaan nabadgeliyo ka shaqeeyo. Ciidamadii madaniga ahaana 6,000 oo nin baan qarameeyey oon ku daray ciidanka qaranka. Markaa dhulkaas waa ammaan, saasaanan ku maamulayaa iyuu ku leeyahay Xasan Sheekh buu ku leeyahay, oo rag isaga ka socda buu warbixin ku siinaya Nairobi. Anigu waxaan uga hadlayaa, waxaan doonayaa inaad fahanto markaad muwaadin tahay gacan amaana inaad ku jirto, madax ilaalinaysa naftaada iyo hantidaadu inaanay Somaliland maamulaynin. Dhacdadaasina inay dembigaa iyo ceebtaa tahay inaan ku fahamsiiyo. Haddaad hore u fahamsanaydna falilaahi alxamdu. Go'aanka ayaa qaatay Somaliland maamulaya, waxaa qaatay madaxda xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah oo xukuumaday heshiis ku yihiin dhistay, 70%na ka timid.
Madaxweyne waddan uu hortago safiirada waddanka loo soo diray, yani dee ma jirto wax kaloo arrintaa loo hortagaya. Faa'iido kale oo aynu arkinaana ma jirto. Waxaan ahayn NGO projectkan ay iminka ka wadaan, waxa weeye ay kolba soo seexayaan, wax ka badan koleba keeni mayso haddii xataa halka ay dhaafto.
Si kale Geellow haddaan ku weydiiyo, nimankan safiirada ee Soomaaliya ka socdaa iyagoo lugeynaya ayay Hargeysa iman jireen. Marka dadkeennan inta badan wax akhriye amba reer Somaliland ee qadiyadda Somalilandna aadka ugu advocate gareeye u hadlaa, waxay ka biyo diidi jireen ay odhan jireen maxaa nimankan looga celin waaya airportkee loo ogolaaday inay Hargeysa soo galaan? Isla Cabdiraxmaan Cirro haddii isagoo lugeynaya oo soconaya oo diyaarad u kiraysanaya haddii uuba tegayo oo uu isagiiba lugihiisii ku doonanayo, nacamtii miyeynay maanay halkii ugu hooseysay joogin markaa Somaliland? Oo markaa hore dadku waxay lahaayeen nimankan iyagaa ina baryayo inoo imanayo, markaa dee xukuumaddii inaanay ay kaba xishootay bayna tidhaahda naga noqda, inkastay odhan karaysay. Laakiin in Cabdiraxmaan Cirro intuu ribood u qaado warbixin uu ka siinayo dalkiisa wixii uu qabsoomay, si ma garanaysa 4 biloodla ah dalkiisa wixii uu ka qabtay, shaqadii uu ka qabtay, miyaanay ahayn meeshii ugu hooseysay Somaliland la gaadhsiin lahaa? Almacnaa xitaa ma sameeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya ee Soomaaliya ogolay.
Waa saa sheegtay, allow dhowrow. Dee dhibku wuxuuba ka taagan yahay, waxay muujinaysaa in iminka Somaliland uu jiro cid maamusho ka sarreysa. Taas simply sawirka marka lasoo koobo ay bixinaysaa. Dee waddan xorana waxaynu ognahay in Soomaaliya, Geeska Afrika waddan baa ka jira, waxa weeye ay u talisay beesha caalamka waxa la yidhahdaa. Waddankaas waa Soomaaliya. Arrinkan maanta madaxweynuhu sameeyey intuu isagu waddankiisii ka tagay, isagoo madaxweyne waddan xor u ah, dad xor oo soo doortay, waxa weeye waddan jiray, intuu ka tagayba waxa weeye dad waddan kala maamulo oo u fadhiya Nairobi buu u tagay. Marka wuxuu dee ka tanaasulay inuu isagu waddankiisa marka hore xor u yahay buu ka tanaasulay. Waxa weeye sidii qof la samangareeyey waxa weeye u dhaqmay. Ma maqasho marka imanka haddii xafiiska waxa weeye booska soo samangareeya xafiiska qofka xisaabaadku kala qaabilsan, waxa marka warbixin ka siinaya wixii meesha ka soo baxay. Simple waxa weeye deyntii uu madaxweynuhu Ay u egtahay ama uu muujiyey inuu samaynayo. Dee sababta waddan kale aad sababta aad waxa weeye intaad dad aan waddankaaga aaminsanayn ba inuu jiro waxa weeye Soomaaliya u aaminsan inuu ka mid yahay oo Soomaaliyana ay waxa weeye halkan actually iyagaaba dee report Soomaaliya u geynaya. Safiirka Soomaaliya Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya wuxuu accountable u yahay dowladda Soomaaliya. Marka de waa yani meel yani wax ka ma garanaysaa ka hooseeya inuu madaxweyne ku dhaqmaa. De weli mana arag inagu. Yani waana wax la caadaystay baynu halkan u aragnaayo waxa weeye loo arkay inay caadi yihiin. Wanaga arkana de in la wareejinayo meelahan waxa weeye madaxweynaha waxa weeye la sii galbiskii madaxweynaha laga galbinaya ee aad arkaysay waxa weeye weliba lacagta ku khasaaraysay. Simple waxa loo galbinayay inuu dad hoos tago waxa weeye fariin u dhiibo. Actually waa inankii Ciise uu sheegay waxa weeye wuxuu arkay inuu qof baryaya waxa weeye waxa la yidhahdo beesha caalamka. Yani waxaas waa waxya weliba yani waa kelmado ay khalatay inaynu isticmaalno. Waxa la yidhahdo maxaa international community ma jirto. Madaxweyne waxa weeye UN kamuu tegina waxa weeye wadamo meesha fadhiya yani lamuu hadal. Waxay u taqaano Soomaaliya beesha caalamku la hadlay. Dadkaasina waa dadka Soomaaliya accountable-ka wax iyo UN-ka Soomaaliya maamula. Marka waa madaxweyneheen waxa weeye runtii kamuu yani naguma matelin waxa weeye tallaabooyinka allow dhowrow. Yani waana waxaan aynu jecelahay inay si weliba si cad uga jawaabaan. Dee arrinta ciidan waxa weeye mas'uulka madaxweynaha iyo actionkiisa oo dabcan de waxa ugu sarreeya Golaha Wakiilada Somaliland. Hadii markaaynu aragno inay silence ama radio silence meesha ka dhacdo, that means iyaguna way kula socdaan. Waana madaxweynuhu waxa weeye dhaliil waa inuu wajaho weeyaan. Marka dee waa dee imikana ma aragna wax xataa bixinayo message ah inay arrinta laga xun yahay oo wadankii dadka aynu u dhiibanay inay ka xun yihiin. Kalo dhowra waxa weeye waan ku soo celiyay, laakiin waa arrin aad runtii looga waxa weeye looga xishoodo weeyaan madaxweynaheenii waddan kale waxa weeye fariimaheenii sidii waxa weeye booskiisa u tagaya inuu ma garanaysaa inuu u dhiibo waxa weeye weliba uu ku yidhaahdo anigu maan iman inaan cid baryo. Marka uu ku soo celiyey.
May waad mahadsan tahay Gela Tweet, si fiican baad u falanqaysay, Allah yabaarak. Ninka la yidhaahdo SNM, soo dhawow. Waxaynu ka hadlaynay maxaa ka socda Nairobi. Madaxweynaha waxaynu ognahay inuu tegay Nairobi. Maantana 6 cisho horta maynaan arkin maqal iyo muuqaal midna kamaynaan arkin, maalintii uu baxay baa inoogu dambeysay. Marka maanta waxa uu ka soo muuqday Nairobi isagoo UN Soomaaliya la fadhiya. Pageka madaxtooyadana qoraal baa lagu baahiyey iyo pageka madaxweynahaba. Marka maxaa kuu baxay? Maxaad is leedahay way ka socdaan Nairobi?
Caliyo waa og salaamaya adiga iyo philosopher Saciid iyo dhammaan dadka reer Soomaaliya waa salaamaya. Waa su'aal fiican weeyaan. Caadiyan horta marka hore 6 cisho in madaxweyne dalintu baxo wariyo wacaatan aan laga helin waa arrin dee strange iyo dadku ay aad ula yaabaan. Wax kaloo iyaduna intaa dheer de normiskan caalamiga ah ee markuu hoggaan wadan meel ka baxee wadan kale uu tago soo dhaweyn baa loo sameeyaa, ixtiraam baa loo sameeyaa. Marka sababtuna wax kale maaha, waxa loogu talagalay bulsho urursan oo fara badan oo meel degan ayaa cid soo dirsatay, wakiil danahooda sahan u ah ayay soo dirsadeen, waddan kale u direen. Marka de dadkiibaa fariin loo dirayaa soo dirsaday qofka magaranaysa mas'uulka ah. Marka waxaa lagu leeyahay ciddii aad soo dirsatay wayna soo gaadhay. Haddii dee wixii aynu islaaf karano wada qabsan karno iyo haddii islaaf karan weynaba, laakiin mas'uulkiin wuuna soo gaadhay fariintii. Markaa fariintii bulshada loo dirayay intii imika dhowr iyo toban safar buu ayuu hadda malaha Ciro baxay. Arrintaa meesha uu ka saaray oo macnaheedu tahay nin de keligii iska socdoon cidna soo dirsan baan ahay, anigu hawsheedan wataa. Marka nomiskii dee caalamiga ahayd dadku isla yaqaaneen baa meesha ka baxday. Arrintaas waa arrin marka cajiib strange marka koowaad. Marka labaad, 3 bilood ka hor spaceyadana dhowr jeer waan ka sheegay, qoraalana waabay ka sameeyeen dad aan arrinta xog noocaasa siiyey oo meelahan Twitterka inala jooga. 3 bilood ka hor baa aan helay xog ah in la rajeynay wada hadallada dib loo furo. Marka arrintaasuna waa arrin dee hadda wakaa isaga laftiisu Ciro laftiisu markhaatiga furay inuu hawshaasi hadal hayo. Waana arrin dee la yaab la oo timiday xilli arrintaasi baahida loo qabaa aanay jirin ama ay yar tahay. Saddex arrimood ayaa ka dhashay ictiraafkii inaga iina dhex maray. Wax yiri kaadiya waa ku soo laabanaya.
Ha, may waad mahadsan tahay SNM, waa ku sugi doonaa. Oday Siciid, haddaad imaqlayso su'aal baan kuu qabaa.
Ha, ninka la yidhaahdo allow dhowrow iyo oday Siciidow, saddex arrimood baa ka dhashay ictiraafkii Israa'iil aynu hadda inta dee waxa hadda ka soo baxay maxsuulada ka soo baxay baan sheegaya. Midi waxa weeyaan in dee inu arrintaasi markaad qiimeyso sida inagu aynu uga shaqeynay in hoos u dhig xad dhaaf ah aynu samaynayno oo corporation halkaasi iskaashi laba wadan inaynu aad hoos meesha ka saarayno. Oo wax tusaale kugu filan ba Israel siday ugu helan tahay arrintan. Waxay noo timid dee Israel wasiirkeeda arrimaha dibadda aynugu yimid Hargeysa muddo kooban, innagana waftigeena wuxuu qaatay inuu tago 6 bilood. Markaad qiimayso labada wadana, dee Israel waa wadan aad u quwado inagu aynu u baahnay inuu kaashano. Marka waxaad moodaa in dhinaceena ixtiraamkii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa inuu qabano inuu aad u liito oo maxsuul soo baxay oo macnaheedu yahay wax dee betrayal u eg ama inaynaan wax raalli ka ahan ama inaynaan rabin ama ma garanaysaa si kaleba haddii loo dhigo inaanu inaga dhabahayn waxaan aynu raadinayna ama inaynaan ku faraxsanayn ictiraaf isweydaarsiga. Waa qodob. Midle waxa weeyaan Soomaaliya oo iskaashi xad dhaaf heshay oo arrintan ka dhashay oo aad moodo in maaragtay aynu arrintaasi aad inagu xagga dambe uga riixayno. Oo tusaale ahaan de markii heshiiskan Somaliland iyo Israel uu aqoonsi isweydaarsiga Israel iyo Somaliland uu dhacay, Soomaaliya qaylo fara badan bay samaysay, deetana waxay heshay xulafo badan oo arrintaasi ka dhiidhiya. Marka arrintaana waxaad moodaa inay maxsuul ka soo baxay tahay. Arrinta saddexaad ka soo baxdayna waxa weeyaan in Cabdiraxmaan uu helay oo Madaxweynaha Somaliland inuu helay ama ay meesha ka baxday isla xisaabtankii dowladda iyo bulshada udhexeeyey ama dowlad ama qaybaha kala duwan ee dowladda udhexeeyey ay meesha ka baxday. Marka saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood oo khasaare inagu ah oo ma garanaysaa trustigii ama dowladaha kale inagu lahaan lahaayeen baa dee arrinta koowaad meesha ka saartay. Arrinta labaad colaad xad dhaaf oo dee inagu soo wajahan bay abuurtay. Arrinta saddexaadna socodsiintii dowladnimada Somaliland ay khatar weyn ku tahay. Marka saddex arrimood baa ka dhashay. Saddexa arrimood markay dhaceen waa tan hadda aynu arkayno dee ribootadan hadda Nairobi la geynayo ood moodo dee dowladdeena ka sarreysa in Nairobi fadhido oo Cabdiraxmaan Cirro si hoos tago. Arrintaasna dee waa waxaynu inagu ka warqabnay ma ahayn. Waxa weeyaan waa arrinta cusub oo hadda Cirro uu bilaabay. Marka waxaasoo dhan la isku daro waxa ka soo baxay waxa weeyaan oo Somaliland oo khasaare fara badan u soo hoyday iyo fursadayna hor yaallo aynu dayacnay, qaarna hadda aynu dayacayno. Marka waa ka baxay.